Gogosha nabadeynta ah oo lagu qabtay deegaanka Ilix oo ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu heshiisiinayey beelaha Ayaanle iyo Yabadhaalo oo ka wada tirsan beelweynta Ceyr. Madashan dib u heshiisiinta ah waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Guriceel, waxaana ka soo qaybgalay nabadoonnada labada dhinac, maamulada iyo talisyada booliiska Dhuusamareeb iyo Guraceel, maamulka deegaanka Ceel Dheere, guddiga nabadda ee degmada Guriceel, culimaudiin, ganacsato, taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ciidan uu ka mid yahay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo marti sharaf kale oo madashani lagu casuumay. Ugu horeyn madashani waxaa daafuray guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo u mahadceliye kasoo qaybgalayaasha. Kadib ayuu si gaara u adkeeyey in la fuliyo wixii lagu heshiiyo si nabadda loo adkeeyo.
Waxaan halkan u nimid waa islaax, waa inaan walaalayno dad wada dhashay oo deris ah oo hal reer wada ah. Wax yaryaroo dhexdooda ku jira inaan ka saarnaa rabnaa. Qof kastoo gogashaan joogta waxaan ka rabnaa wax kasta oo hadalka meeshaan loo fadhiyo wax u dhibi karta inuu ilaaliyo. Intaasaan horta inka codsanaynaa odayaashiina halkan fadhiya, dhallinyarada joogta, waxgaradka jooga, intaasaan codsi inkaga wadannahay. Waxaan rabnaa dadka deegaanka, walaalayaalow, meeshaan dadkiina deggan idinkay ina hudhan tahay. Nabadda halkan laga shaqaynaayo waxaan rabnaa idinku inaad si dhaba u qaadataan. Colaad ciday wax u gasho maa jirto. Ilaahan inku dhaarinee haa, dadkiina halkan jooga in meeshaan nabadu ka dhacdo, wixii hore u dhacay waxaan hayna aysan dhicin, diyaar mu tihiin? Sa fiican haa ma jirto fiicane ma inka dar ilaahaya. Waxaan rabnaa intaas in laga dhabeeyo, intaas inaad odayaashiinnuna hoggaan ugu noqotaan, kuna walaalaysaan, gacantana isku gelisaan, wixii yaraayoo jirana meesha ay ka baxdo. Intaasaan galabta isugu nimid. Shirkuna waa noo furan yahay. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Guddiga nabadda degmada Guriceel oo dhankooda madashani dib u heshiisiinta ka hadlay ayaa ugu baaqay labada dhinac inay nabadda qaataan, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan heshiis buuxa oo lagu soo afjarayo colaadda.
Dadka deriska ah ee walaalaha ah ee wada dhashay ee yara xurguftu ay dhex martay in Ilaahay uu xurguftaas ka bixiyo, wanaagna iskugu keeno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Saddex gooruu ku celiyey: "Wallaahi ma uusan rumaynin Ilaahay, wallaahi Ilaahay ma uusan rumaynin, wallaahi Ilaahay ma uusan rumayn" ba uu ku celceliyey. Markaabaa waxaa la yidhi: "Yaa waayo?" Markaasuu yidhi: "Man laa yu'minu jaaruhu bawaa'iqahu." Waa qofka deriskiisu uusan ka ammaan noqonin dhibkiisa. Iimaan qofkaasi ma laha. Hadduu iimaan leeyahana iimaan qiimale ma aha. Waxaan isu dardaarmaynaa dadka walaalaha ee deriska ah inay derisnimada ilaaliyaan.
Nabadoonnada beesha Ayaanle oo goobta ka hadlay ayaa ku taliyay in saddex qodob oo muhiim ah ay u arkaan xallinta colaadda deegaanka iyo walaalahooda Yabadhaalo Ceyr. Suldaan Xasan Cabdulaahi Ciidagale ayaa carabaabay bixinta magta ama diyada dadkii dhintay iyo in la fasaxo ceelbiyoodka deegaanka laga qodayo, iyo sidoo kale in labada beelood wada qaataan nabad waarta oo lagu heshiiyo.
Gogashaan waxaa dhigay qaraabadan meesha fadhida, qaas ahaan ree Ayaanle, waxaana loo dhigay walaalaha Yabadhaalood. Waxaan u dhignay gogashaan waa gogol nabadgelyo, waa gogol walaal, waa gogol wixii deegaankan ka dhacay Ilix iyo aaggiisa iyo Buuhood iyo aaggan in lagu daaweeyo oo looga daawoobo oo laiskugu soo dhowaado, oo sidii horey ahaa jirtay iyo derisnimadii iyo wanaaggii iyo wixii gaarka ku ahaay. Deegaamadu waa fara badan yihiin, waddanka colaadaha ka jira, aagga ummadaha kale ka degan yihiin. Ilaa iyo 91-dii dada xabad isku wada. Meeshaana waxay caan ku ahayd guri nabadeeday ahayd. Waxaan gogashaan u dhignay inay nabaddeedii ku soo laabato. Qolada dhigta way dhigto, waa laga soo wada hadlo, waa laga tashado, waa lagu ballamay. Intaan u dhigno walaalahana inaad nala qaadataanaan rabnaa. Ku soo dhowaada. Gogosha ujeedkeeda aan ku dhigna waa saddex qodob. Qodobka koowaad, dhimashadii dhacday, Ilaahay ha u naxariistee ninkii dhintay oo walaalaha ku dhintay dhinacaana lagu tabaayey in laga samafalo, magtiisiina la bixiyo. Horay rafisadiyaa loo bixiyey, haddana magdheertii in la bixiyo. Lambar 1 waa qodobkaas. Lambar 2, arrintii taagtaagga ahayd oo meeshan ka jirtay oo ceelka ahayd oo riigga warkiisii soo laalaabtay.
Inaan horay ciddan qaraabada oo ree Ayaanle arrintiisa inaan xaggiisa wax culaysuu ka jirin, walaalayaal aad ku soo dhowaataan. Xoogaa tuhun iyo ma ogolo iyo dhinacaan iyo laga malaynayey inaan xaggooda wax culaysuu ka jirin. Ceelkii maaragtay si buuxda uu fasaxan yahay. Annagu rabnaa inaan inku garab siinno, in la qodno, soo dhoweyno. Qodobna waa qodobkaas. Midka saddexaad waa kii horean ka hadlay. Gogashu waa gogol nabadgelyo, nabadgelyo aan u dhigno. Soo dhowaada, rag odayaala hadalka iskale iga dambeeya.
Dhankooda nabadoonnada beesha Yabadhaalo Cayr ayaa si diiran u soo dhoweeyey saddexdan qodob ee lasoo jeediyey, iyagoo carabka ku adkeeyey in qofkii dhibaato geysta mustaqbalka isaga keliya ku koobnaato. Waxaana afka beesha Yabadhaalo Cayr ku hadlayey nabadoon Liimaan Sheekh Maxamed Sarmaale.
Goosha si sharaf lahan kusoo galnay, si nabadgelyo aan kusoo galnay. Haddaad nabadgelyo noo soo jeedeen, waa aqbalnay. Haddaad ceelkii oo shuruud la'aan noo soo jeedeen, waa aqbalnay. Haddaad magtii noo soo jeedeen, xaqlihii u joogo isaga lagu wareeji doonaa, waa aqbalnay. Waxaan ka hadlaya saddexda qodob. Suldaanku markuu akhrinayo wuxuu uu hormariyey magta. Annaga waxaa noogu horeeyo, noogu dhib badan ceelkii. Ceelkiia lambar 1 noo ah. Magtaas magta lambar 2aan ka dhigaynaa. Waxa waaye waxaan rabnaa marka walaalaheen reer Ayaanle khayr badan Allaha siiyo. Meeshan horta Ayaanle Yabdhaalo kuma dagaalin, dad deegaanoo derisaha ku dagaale, laakiin qof walba abtiriskiisu meeluu galaa. Marka abtiriskia qolo walba wuxuu u geeyey, Yabdhaalena abtiriskia ku tegey, Ayaanlena abtiriskia ku tegey. Marka lambarka koowaad waxaan rabnaa ceelkii oon shuruud lahayn, warkiisiyaa soo laalaabtay, oon mar dambe Facebook iyo idaacad iyo shidde aan la isaga waxa waaye goodinayn oo fasaxan in waxaa la rabaa aad noosoo haddaad noo soo bandhigteen waa inka aqbalnay. Lambar 1 isagaa noo ah. Midda labaad, magtina lambar 2aan gelinaynaa. Xaqlihiyaa jooga, isagiyaa lagu salami doonaa oo aqbali doona. Lambar 3, nabadda. Walaalayaalow, nabaddu waxa waaye annaga dhanay islaam baan nahay, ehelaan nahay, derisaan nahay. Culummadu aayaadkeena dul akhriyada waa maqlayne. Hadde waxa waaye nabad ma rabo qofkii galabta yidhaaho qof muslin inuusa ahaynaaba waxa waaye intaanu ay ka marqaati kaci qiyaamaha.
Dhanka kale, taliyaasha booliiska Dhuusamareeb iyo Guriceel oo goobtani ka hadlayey ayaa ballan qaaday in sharciga la horgey doono cid kasta oo nabadda carqaladaysa, waxayna sidoo kale caddeeyeen in ciddii dhibaato geysata laga qaadi doono xoolo loogu magdhabo dhibanayaasha.
Walaalayaalow, walaalaheenaad tihiin, saanaad tihiin, saanaad tihiin aad wadiin maantoo dhan. Nin odayaha maalin dhoweed maamaha wuxuu yidhi oo Abgaal iyo Xawaadle dhexdooda ka hadlaaya, markaad isu timaadaan, walaalaheen ree hebel, walaalahan ree hebel aad leedihiinuu yidhi. Waraabuu soo qaatay uu ku maahmaahay iyo qoys meel degan. Waraabaa wuxuu yidhi inta u soo hilib doontay qoys meel degan oo asagoo kaydka ugu jiroo raba inuu neef ka dafo caawa baa wuxuu maqlay uu yidhi islaantii oo le, "Iga celiya waraaba qaadda neef ku soo orday, kolley aniga iyo neefka waaba laysla kaana rabaahe, abooye waxa noo dhexeeya maxay yihiin?" uu yidhi. Marka walaalayaalow baad ku haysiine, walaaltinimadiinna iyo wanaaggiinna markaa isu timaadaan aad is arkaysiin, waxa idiin dhexeeyaa maxay yihiin?
Waxaa la yidhi saddex saddexaa u daawaha la yidhi. Cirada bahasha la yidhaahdo aqliyaa u daawaha la yidhi, aqligana cilmiyaa u daawaa, cilmigana Alla cabsidiisaa u daawaha la yidhi. Haddaan intaas mid kastaba teeda la helin, dhibaato waayo. Ciradu ha shaqaydo, da'duna ha shaqaydo, aqoontuna ha shaqaydo.
Xogayaha degmada Dhuusamareeb Cabdisalaan Caabi ayaa isna goobta ka hadlay, isagoo soo dhoweeyey nabadda haatan lagu heshiinayo.
Ilaahay wixii uun dhici lahay way dhaceen. Dadkii intoodii badnayd un waa wax un ninkaas Cabdiqaadir Dhala markuu dhimanayo waayo ugu horreeyo meesha fitnadu ka dhacay. Inta dadka hadda meeshaan fadhiyo qaraabada obahaya badhaalooda intooda badan waa wada joognaa minkaas. Dadkaan isma nacba, dad ehela waaye, dad walaala waaye. Habeenkaas Sheekh Maxamed iyo tiimka la joogay oo aan markaa uun ka xasuusto Xuseen Dhalanadiir iyo Cabdi Xaashi iyo macalinka iyo tiim aan ka xasuusto, si sharaf badan oo wanaag badan oo dadnimo leh oo ehelnimo leh ay noola hadleen. Wixii dhici lahay marka way dhaceen, wax soo laabaana maaha. Walaalayaalow, deegaanka magacii ou lahaay oo Xash Badbaada la dhihi jiray oo uu ku magacaawnaay oo la dhihi jiray, walaalayaal, in loo soo celshaan. Waxa dadna inta aqra u aadeen oo qaarna qasqaas lagu fuliyey, qaarna caawa lagu kala qaata wixii dee isheeg tolku ku heshiiyey, fidnada inay ku ekaataa la raba.